Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka fiirsato inay dowladda Eritrea ay ku taageerto in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Waxaana uu sheegay in dalka Jabuuti aanu mudnayn in xilligan ay Soomaaliya ay uga heliso dal kale oo ay colaadi kala dhexayso. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Baashi Khaliif.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xaaladda mugdiga ah ee uu galaya xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti kadib booqashadii dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ku tegay waddanka Eritrea oo ay colaadi kala dhaxaysa waddanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dhaleecayn u jeedaysay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyey magaalada Asmara, kaasi oo ahaa in xayiraadda hubka ee laga qaado waddanka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu uga hadlay xaaladda soo korortay iyo baaq uu u diray madaxweynaha oo uu sheegay in loo baahan yahay inuu dib eegis ku sameeyo mowqifkiisa Eritrea. Waa tallaabo dhanka fiican loo qaaday haddii dowladda Soomaaliya ay hagaajinayso cilaaqaadka ay la leedahay dowladaha iyo shucuubta gobolka. Hase ahaatee, shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay naga mudan yihiin inaan dhowrno oo aan ugu helinno jiritaanka dalkooda iyo dowladnimadooda. Suurtagal nagama aha in aan nala sahlanaato dhammaanshaha dhulka reer Jabuuti iyo geesiyaashii weli dagaalka lagu laayahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay naga mudan yihiin inaan ugu hiilinno sida ay noogu hiiliyeen oo weligeed noo garab taagnaayeen, oo ay ugu dambayn ay ku waayeen rag iyo gabdho hiil walaal oo iminka ah ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ka jooga Soomaaliya. Bini aadamka hadiyadda uu bixiyo waxaa ugu qaalisan nafta. Reer Jabuuti xoog iyo xoolo keliya naguma garab istaagin ee naf iyo dhiig ayay noo horeen, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxdeennu ma isweydiiyeen meeqo carruur ah ayaa aabbayaashood ku waayay Soomaaliya? Sidoo kale meeqo marwo ayaa iyaguna say qaaday oo raggii ay jeclaayeen ku waayay Soomaaliya? Meeqo hooyooyina ayaa wiilashooda ay jeclaayeen ku waayay u hiilinta jiritaanka Soomaaliya? Haddaba waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in madaxa dalka looga baahan yahay inay dib u eegis dhaba ku sameeyaan mowqifka ay ka qaateen arrimaha Jabuuti iyo Eritrea. Waxaana uu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa uu Facebooka soo dhigay in walaalaha reer Jabuuti ay leeyihiin oo naga mudan yihiin hiil walaalna ma hungoobo, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiriirka u muuqday inuu mugdiga galay ee Jabuuti iyo Soomaaliya.